Financial problem baa ku bilaabmaya. Rasaasta lacag bay u baahan tahay, shidaalku lacag buu u baahan yahay, dhaawac iyo dawadu lacag bay u baahan tahay, ciidanku lacag buu u baahan yahay iyo cuntiyo raashin. Cashuurtii way istaagaysaa meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo, gobolka Sanaag oo dhan way istaagaysaa. Nin walba wixiisa waa boobaya, waa xadaya, ila lagama bedelin kuwiye agaasimayaasha. Maayarku waa yarkii hadlayey maanta, weli lama bedelin maayar ku-xigeenka. Waxaa ka wadaadaa ha maayarka, guddoomiye waa odayga weyn baan malaynayaa. Marka waxaa la samaynayaa labada ninba, labada nina xitaa imika joogaa dee waxay ku joogaan waa xisbigii hore mooti. Ee hadduu isagu yimaado wuu bedelaya, intuuna bedelin nin walba wax buu sii boobs odhanaya, wixii hantidii gacantiisa ku jirta buu meel ku xasaysanayaa, ila xilkaa laga qaadayaa. Kabacdi ninkani markuu problem qaxarkaa iyo dhibaatadaa la kulmo ayaa loo soo jeesanayaa. Qoladan Hargeysa iyo dhulka joogaan cashuurtii bay kala xadxadayaan, way kala qaqabaynayaan. Markaasaa loo soo jeesanayaa oo laleeyahay dee meeshii wadwadi kari lahday, wadigan isku dhex wareeray. Markaas waxaa odhanaya impeachment, wax kale maaha, baarlamaankan la horkeynaya. Waanaad arki doontaa dagaalkaa ma sii wadi karo odaygan Cirra, ma sii wadi karo, bil ma sii wadi karo, bil keliya ma sii wadi karo. Dadkooguna yar badow baad moodaa. Waxbaan idinku darayaa. Hadda imika waxay leeyihin waana la geliyey dagaalka, laakiin anu waxaan aaminsanaya inaan la gelin. Shicibkoogu iyagaa hadlayey, iyagaa caytamayey. Sheekaduna waxay ka bilaabantay shan wiil oo shiciba oo farmasiin dhacayey ee qolada ree Ogeys ay leeyihiin Warsangeli, ree Ogeys laba miya, anyway ma kala aqaan, Warsangeli ay leeyihiin bay rabeen inay dhacaan. Rag baa xagga dambe ku jiray. Sheekadu siday dhacdaan idiin sheegaya oo dhab ah. Rag baa xagga dambe ku jiray oyna ogeyn oo hub haystay oo meesha iskaga qaylinayey. Markay labadii nin rasaastay ku fureen, labadii dokteer markay rasaastay ku fureen baa xagga dambe laga soo buday, rasaas baa lagu furay. May filanayn, iyagii baa yaacay. Markay yaaceen, inay ku dhacdo dhaawac noqotay ma garanayo, ayay telefoon u dirsadeen nin ciidanka militariga ah. Markaasay yidhahaan huwantii baa halkan ku jirta oo na soo weerartay. Sidaasaa dadka lagu laayay, meeshana lagu duminayay, guryahana gala loo lahaa hubka ka soo saara. Saasay ahayd mootahay. Markaa shicibkoogu qayb bay ka ahaayeen dagaalkan iyo brobagandahan. Shicibkoogu talabaad waxaad moodaa oo dad jahaliya oo jaahiliina, kuwan kale way ka ilbaxsan yihiin. Hadda brobagandhi bay durtaba u bilaabeen. Waxay sameeyeen siday ku samayn jireen. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, Cirow gardarrada jooji, dembiga iyo dunuubtu ma fiicna, waxa weeyaan dadkani halkoogaasay degan yihiin. Wixii ay odhan jireen baa iyagana lagu wareejiyey. Imika huwantii dibaddaa, huwantii gudaha lagu noqday. Marka intaasaan idinku darina, aad baan idiin salaamaya. Anigu waxay ila tahay Ciro amba iyagaa ka ridi doona 6 bilood ka bacdi. Bal hadalkayga oo fiirso, iyagaa ka ridi doona oo kala wareegi doona. Waxayna soo wadaan ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen baa la soo wadaa. Markan ma oday weyn iyo wax ma soo wadaan, beeshan Hargeysa degtaa inaan dhallinyara oo aqoon labay soo wataan. Intaasaan idinku darina, aad baan idiin salaamaya.
Saraar boy baan siinaynaa isuga haddaba ninkaas maba hadliya.
Waar bal waa idin salaamaya dhammaantiin marka koowaad. Dee kolley niyadda aad baad u kaaweedeysanayseen oo ana idinka qasi maayo, laakiinse maraad Habar Jeclo soo hadal qaadeen baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo.
Bal isu kaaya Sheeg dee inaad aan ku baranay horta, bal horta aan kaa dhex galay. Saraar boy xagee ka soo jeedaa?
Inaad Habar Jeclaanay anigu Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo weeye Cabdikariim, miyaadana Saraar baa ugu qoran.
Waay Saraar miya? Waay qaado soco. Soolna way sheegtaanbe waay.
Waar Horta si guud waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Dee wax badan baad ka hadasheenoo waxaan anigu ka yara dibaaqayaa un hadalkii lahaa. War haddii nimankii Habar Jeclo way aamuseene, waa in Garxajisna la aamusiiya hadalkii aad lahaydeen. War inaad horta dagaalkii Qorolugud intuu ayaamihii ka horreysay waad ogeydeenoo dee dad badanoo shacab oo qofkii idiin soo galaba waad dilayseen, marba qof iyo laba wixii aad aragtaanba iyo wixii aad aragtaanna waad dhacayseen. Qacdaa wixii ka dambeysay waa toobad keenteenoo maalin dhaweed xitaa waa idinkii nin soo celiyey dee oo waad ogeydeen. Maalin dhaweed mid bicidaa baad qabateen oo idinkii dib soo celiyey oo raacdaa. Ninka dadka raacdadaana inta badan xoolaha iyo raadkoodunbaa xukumo, say u socdaan bay iska gelayaan meel. Dhulbaantana badankiisu wuu kaba guurayba xadka Somaliland oo ciidamo jamaahiira mooyaane cid joogtaaba ma jirto oo dee wad wada aad baad u fogaateen oo dadkiinii shacabka waad fogeyseen. New arrinta Ceerigaaba waxaan doonaya inaan ka idhaahdo.
Dee sida jeclaydeen unbaad u hadlaysaan caawa oo dhan. Xaqiiqadu waxa weeye, horta halkaa waxa degan dad walaalaa oo aan kala maarmin, hadday dhaqaale tahay iyo haddii ay wada dhalasho tahay, oo intiina halkan ka hadlaysaba iska keen xiga oo wada noola ku wada dhaqan. Calanka dul suran ee ay hadhsadaan iyo ciidanka ilaaliyaana waa ciidan Somaliland. Taasay isla qaateen, taasay ku nool yihiin, taasay wax ku bartaan, taasay ku shaqeeyaan. Maamul kale oo meeluu u soo maro ama dariiquu u soo maro ama waddo uu ka soo galo awoodi kara ama tahli karaan ma jiro. Ma wixii afka ah dee iyo faan iyo faataabakh iyo toodha ah mise xaqiiqada? Xaqiiqada halkaa calan Somaliland baa ka taagan, kaasaa ka taliya, kaasaana ka talin doona. Wixii kale waa iska hadal iyo niyadoo la iska kaaweedeysanayo un. Marka dadka halkaa wada degan waxa wanaagsan sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen ee dadka hubka haysta looga saari lahaa ee ay isku fahmi lahaayeen ee taladooda iyo tusaalahooda iyaga loo deyn lahaa iyo sidii dadka reer Ceerigaabo aad bay uga duwan yihiin dadka Soomaalida kale, waayo waxay leeyihiin guddi wada tashata, way dad is yaqaana, wadadan kala maarmi karno. Xitaa hadda ka hor 6 sana hartigu ka maqnaa magaalada, hadda ka hor dagaal dhacay, markii laga maarmi waayo waa kuwii dib loogu yeedhay maayarka maanta fadhiyaa ka mid ah dadkii.
Iigu celi in Adeer. Waayahay Saraaro, maxaa tiri 6 sanay maqnaay?
6 sano.
Waa waqtigee 6da sano?
Marbaad War dagaalkii hadda ka hor dhacay waad ogeydeen hadda ka hor.
Waa goorma? Bal Taariikhda noo xus.
Idinkaa xusi doono kolley, waad garanaysaane.
Dee xusi mayne, waa wax eeg, dad waaweyn baynu nahay, sida cilmiyan aynu uga hadalno. 6 sanaad maqnaydeen baad.
Heshiiskan iminka yaalla Markii la kala saxeexday soo iga dabagee.
Markaa 6 sanaanu magaalada ka maqnay.
Heshiis baa qoran
Haa, 6 sanaanu magaalada ka maqnay.
dadka Shacabkiinu inta badan wuu ka maqnaa magaalada.
Waay, lixdaas sano way maqnaayeen.
Badankoodu way maqnaayeen, dadkii muxtarimka ahaa, dhaqaalaha haystay, hantida haystay, iyagoo naftooda iyo ubadkooda.
Waay heshiiska waxaanu galnay, sug, heshiiska dagaalkii 94, idinka 92dii baa dagaalkiinu dhacay. Annagu iyaga heshiiska 93diina mar baan waxaan ku galnay Darar Weyne, nimanka Habar Yoonis. Laakiin dagaalkii Ceerigaabo markuu dhammaaday 91dii dhammaadkiisii baa heshiisyada la galay. Marka waxa weeye waxaad ka wadaa wixii intaa ka horreeyey waxay ahayd 6 sano ka dar 90kii kaba jar, waa 84tii. 84tii ilaa 90 ilaa 90kii waa ka maqnayn magaalada, waa lixdaas sano. Bal haddaan taada kuu raaco, 84tii dowladda maxaa Siyaad Barre jirtay in adeer oo nabadu dhulku ahaa. Dowladdii burburkiis Maxamed Siyaad Barre 90kii buu dhacay. Intaasna ma jirin meelo weeluhu dagaalku ka dhacay. Ceerigaabana uu esrana kuma diriiray, mid kalena kuma diriiray. Xisaabtu inay kaa qaldantahay soo lagama yaabo in adeer Saraar wax ka yihiin 6 sano ay maqnaayeen.
Waa macquul, Laakiinse waqtigun baa iga yara khaldamee, laakiin waxaa jirtay weliba
6 sano de waay hadday waay 90kii haddaynu ka soo bilowno oo aad tiraa 6 sano ay ka maqnaayeen, 96dii Somaliland baaba jirtay markaasina macquulna may ahayn, Ceerigaabo nabad bay ahayd. Xoogaa dib isugu noqo, dhib male, wixii dib wax kuu soo sheegtay baa qaldane.
Adigu xitaa
Ku soco laakiin waay, ku soco.
Maya Cabdikariimow, waxaa jirtay mar ay fooda ahayd oon cidina deganayn, oy fooda ahayd oo waa run ee qolada Mee, 6 sano ma ahayn, 2 sano meelahaasay ahayd.
Laakiin lix sano may ahayn dee waqtigaa.
Waa dagaalkii Maryaaloolka dhexdiisay ahayd.
Dee waa xilligii dagaalku socday, waa xilligii dagaalku socday.
Ha, marka Garxajiskoo qura baa waxoogaa isagu iyagu yar joogjoogay, laakiin Habar Jeclada iyo Dhulbaantaaba wixii dadkii baacmistarka ahaa way iskaga tageen markay meesha fooda noqotay. Intaasaan anu ogahay, laakiin ma ogi meel muddo laga maqnaa, ma ogi.
Markii dambena Markii dambena waa laga maarmi waayey.
Aad baan ku salaamay.
Hadday harti tahay waa loo yeedhay oo xitaa waa lasoo bariyo wixii ganacsatada, wixii la yaqaanay. War dadkaasi dad kala maarmi karaya maaha xaqiiqada marka la eego. Wallaahi ma kala maarmi karayaan. Hadday xitaa iminka anigu waxaan aaminsanahay xitaa in la is hortaagiyo haddii ay is yidhahdaan qaxa oo la odhanayo ilmaadeerayaalow jooga, dad horta kala maarmi karaya maaha sida xaqiiqadu ay tahay weeye. Meeshaasna haddii dagaal ka dhacaya haddii kaleba, anigu ma aaminsana calanka Somaliland hayn inuu ka taagnaanayo, kaasaana isku afgarteen horta in loo daayan ku talin lahaa.
Horta Saraaro, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Waad weydiin kartaa.
Saraaro, ha naga fogaaya inta muddooyinkan ay socsocoto.
Saraa yara sug bal warhayo, yara sug adeer, raggan waa Indhaha ma kala qaadaan ilaa iyo cagaf arkaane.
Mawgaaskaa weydiinaya, mawgaaskaa weydiinaya.
Cagaftu ma soo gaadhay Saraar in adeer?
Mawgaaskaa weydiinaya.
Meel cagaf ma ku aragtaa cagaf?
Cagaftii walaahi hadda way dheeraynaysaa weli.
Ma cagafta?
Wuu arkaay, wuu soo dheereynaysaa ha.
War inaad raggan meesha kula saaran bal weydiiyo ilaa labada gaatamaanu ka soo kaxayno xadka Etoobiyaanu ku shubno.
Horta cagaftii hadda sbiidkii baan
Inaad ninkaa ma u jawaabaa, ma u jawaabaa ugaaska?
May, cagaftiibu ku weydiiyey, cagaf ma aragtay adigu?
Horta su-aashiina iga jawaab, cagaf ma aragtay Saraar? Cagaf ma ku aragtay? Si ninaan cagaf ba arag baad u hadlaysaa.
Dee cagaf adeerkaa ka cararay baan garanaya.
Tahay ha ka ordaa, mayaanu ka ordini, adu ma aragtay?
Cagaftii uu adeero ka cararay ma garanaysaa? Oo ay dhulbaantu intay soo qaateen ay meel ku duqeynayo ay burqush.
Haa, taa ma aragtay? Hay, maku soo gaadhay taasi?
Yaa.
Taasi maku soo gaadhay haaye?
Dee cagaf dhulbaanta haystaan ku arkay, dee waxaan ku arkay dhulbaanta cagaf haysto.
War haay ma Warno ninkan ma ninkan mise wallaahi baa.
Wuu arkay inaadeer, waan malay.
Arkeen ka horba sidaas u hadli jireen odayaashu. Waxaa la yidhaha halkaas waxba kama dhici karaan, ciidima soo gaadhayso.
Inaan kula googaalaysto ma doonaye haddaba Tolkayaanan
Iska jooga, ma garat. Markaa inaad dagaalku waa idin dul yaallaa, idinkaa dhibta geystay, 5K baad imika tihiin.
Bal sukaa yara daaya labadayda.
Iska celiya. Maxaa Somaliland iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Waxay Somaliland ma waxay la dagaalamaysaa Dhulbahanta?
Waa 5K. Wallaahi billahi Magac baa u heshay, magac baa u heshay, waa 5K.
Dhulbahanta meesha waxa ka dagaalamaya inaadeer waa Dhulbahanta wey, waa jifa yar wey.
Waa inaad in yar Cabdikariim.
Hadalka qaran iyo calan iyo waxaanaad ka hadlaysaa waxay Reerkaaga kula hadal inaade.
War garaaca.
War inaad horta waan ku salaamaya marka koowaad.
4K xitaa waad ka baasteen caawi ee ka war 5K baan madanaysaa ani.
Ogaasow, horta waan ku salaamayaa.
Wallaahi jaranjaradaasaad dhaafteen.
Ar ogaaska ma u yara jawaabaa?
Waad u joogaa horta cagaf ma aragtay buu ku yiri. War waan arkay, Boqordarkayn baan ku arkay, ma tiraahdi nin raga iska dhig is adkaysi.
Ma cagafta?
Ugaasku haa.
Adeerkii ka cararay furaa
Ugu soo celi inaad ugaasow, bal ma fahmin qaabka wuxuu.
Horta inaadeer anu haddaan ka hortaani deegaankaygiina ma ahee, markii horena qalad baan ku tegaybe kumana soo aragtay oo Boqordarkeen yaalay.
Hadda anaga deegaankayga anagu xoog baan ku qaadanay.
Walle.
Dee bal soo weydii nimankan kula hadlaya weydii.
Markaa xoog maxaad ugu difaacan weyday? Xoog maxaad ugu difaacan weyday markaa?
Dee adeer dhulka inna waan qaaday, inna iminkana anaa jooga Boqordarkayn, iminkadan aan kula hadlayo.
Maadaa jooga?
Maadaa jooga?
Idoor iyo ilaa waxa jooga dir oo dhan baa joogtay, ilaa waxa ku ilaaliya Soomaali ilaahay oo dhan baa ku ilaalisee.
Dee dowladda Somaliland baa meesha joogtay, ila dalku waa Somaliland. Laakiinse deegaankayga
Marka war War inaad
War maba joogaan. War bal horta sugde, Boqordarkayn inaad Boqordarkayn horta cidi annagaaba ka war hayna inaadeer oo joogne. Boqordarkayn nimankaa war jeclo iska sheegtaa nima joogaan intaa ciidanka la leeyahay.
Wallaahi annagaa joogna, bilaahi joognaa.
Inaadeer ma joogtaan gacaliida, annaga miyaa nooga warroon tahay dee?
Wallaahi waad ka carartay wallaahi.
Waxaan xasuustaa maalin baa waxaa dhacday nin Cabdikariinow, may maqlaysaa?
Horta riwaayad waa waaladiinni moogta iyo fahankiinni. See u joogtaan inaad ma dhisataan?
Inaadeer may maqlaysaa? Horday dhegeysaaye inaadeer, maalin baa waxaa dhacday sidaasoo kale nin habar jeclaa baa yidhi xaggaasaan joognaa, uu waayo. Markaa qol baa la saarnaa, nin Ciise Riyoolo la yidhaahdo qolkiisaa la saarnaayo habar jeclaa. Dabadeed ninkii intuu aayar
Ka niiqniiqle soo niiqniiq.